Iskaashiga bulshada qaybaheeda kala duwan waxay bulshada u horseedaa horumar la taaban karo. Hay'adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay'adda DRC ayaa munaasabad qaadhaanka loogu ururinayay agab lagu taageerayay beeraleyda degmada Salaxley ku qabatay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno isugu jira ganacsato, qurbo-joog, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo dadweyne kala duwan oo kasoo jeeday degmada Salaxley iyo xubno ka socda hay'adda Shaqadoon. Hay'adda Shaqadoon ayaa goobta kusoo bandhigtay adeega Bulsho Kaab. Adeegan ayaa ah adeeg lagu dhisay tiknoolajiyada casriga ah, kaasi oo bulshada ka saacidaya qaadhaan ururinta. Bulsho Kaab ayaa ah adeeg awood u siinaya qof kasta goobta uu joogo inuu dhaqaale ku caawin karo bulshadiisa isagoo isticmaalaya adeegan, waxaana si wadajira u isticmaali kara qurbo-joogta iyo qolqoljoogta. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Madallo kuwan ka horreeyey ayaan kasoo qayb qaatay oo aan magaranaysaay abaabulkeeda aan lahayn. Hargeysaanu ka samaynay, waxaanu ka samaynay gobollada Somaliland intooda badan baan ka samaynay. Arabsiyaanu ka wadnaa, Sool baanu ka wadnay, Sanaag baanu ka wadnay. Runtii tiimka Salaxley ee maanta halkan fadhiya, sida aad u organise garaysantihiin iyo qaabka aad isugu xidhantihiin, xubin kasta oo guddi, xubin kasta oo garanaysaayay dadka deegaanka ka mida waa fadhida. Qurba joogti baa fadhida, ganacsatadii baa fadhida, madax dhaqameedkii baa fadhiya, siyaasiyiintii baa fadhiya, dowladdii baa fadhida, kulligiin waa wada fadhidaan. Marka waxaad matalaysaan dhammaanba deegaankii Salaxley. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Muhiimadda ugu weyn marka waxa weeyaan in bulshada laysku xidho, hadday tahay qolqoljoogkooda iyo hadday tahay qurbajoogooda, si mashruucaasi hadhow u noqdo mashruuc raandhiis leh oo waaritaan leh oo muddo sii jira. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda DRC oo iyaduna ah hay'adda ugu weyn ee nagala shaqeysa barnaamijkan, oo iyaduna lacagta qeybta waxyaabihii ka dhiman maaragtay iyaduna ay taakulada ay bixinayso. Bulshada waxaan iyaduna kaloo aan ku dhiiri gelinayaa inay kolley dee waa ka dheragsantihiin oo barnaamijkan waa barnaamijkii qaadhaan ururinka, in maaragtay si fiican aad lacagtaana u ururisaan, targetka amba ma garanaysaa ayay hadafkii loogu talagalay inaad gaadhaanna inaad gaari doontaan baan idin rajeynaa insha Allah.
Nimaadno mashruuc dadkii deegaanku ay qeyb ka yihiin oo iyagu ay yeelanayaan. Inta badan waxayna daashatay wax hay'ad inoo keento oo ayna waxba ku lahayn, oo runtii taasi ay ka saarayso meesha lahaanshihii dadka ay wax lahaayeen. Laakiin inaa adigu iminka labadan cagaf aan maanta u joogno aynu wax ku yeelanno oo deegaankii uu qeyb yeesho, waxay ku tusinaysaa runtii in waxaasi wax inagu aynu leenahay uu yahay.
Beeruhu marka la yidhaahdo beer, horta beeruhu way dhib badan yihin. Anigu waxaan ahay khabiir beeraha. Beeruhu aad bay u dhibaato badan yihin. Beer marka la yidhaahdo, dowladahan caalamka ee dee Maraykan oo Yurub ee waxa budgetkooda ama miisaaniyaddooda laba waxay u qaybiyaan laba keliya: difaaca iyo nabadgelyada iyo beeraha. Markaa ninkii oo beertiisii wax soo saarayso oo dee kaale arag 9 gaari ku jiraan ama 10 gaari ku jiraan ayaa haddana dowladdu lacag siinaysaa. Asaga waxaa laga qaadaya waa cashuurun baa laga qaadaya hadhowto. Marka insha Allah bismillahi kariim dee waynu ku guulaysan doonaa.
Waan hambalyeynayaa hay'adaha Shaqadoon iyo hay'adda kale ee DRC. Waxaa sidoo kale aan hambalyeynaya oo aan u mahadnaqaya runtii hawshan si laxaad looga soo shaqeeyey, oo aan u hambalyeynayaa guddida horumarinta degmada Salaxley oo runtii miisaankeeda iyo hawshan culayskeedaba qaadatay. Waxaa kaloon isagana damala madaxweyne Kaarshe haddaan mar dambe aynu ku celino mala waa layna qabsan doonaabe. Waxa weeyaan isagana waan u mahadnaqayaa runtii oo hawshan ilaa bilowgeedii sidaan warka ku helayo hawshan si weyn uga soo shaqeeyey. Ganacsatada kale, haweenkaanu midaysannahe, mataankayaga, gacantayada midig, hablaha gaaroodi oo runtii iyaguna deegaanka iyo dadkaba wax weyn runtii tara. Annagu haddaanu dee raggii nahay titleka waanu kula dhuuqnaaye, waxa weeyaan manfaca iyo waxqabadka waxa weeye hablaha saale Allaha barakeeyo.
Marka koowaad waan ku baraarugsannahay muhiimadda ay leedahay waxbixinta iyo in Ilaahay dartii wax loola baxo. Hawshana runtii waxay noqon doontaa hawl deegaankeena wax badan ka tarta hadday noqoto dhinaca wax soo saarka.
Oo maanta aan ka dharagsannahay adduunyada xaalkeeda, haddii maanta baddaasi xidhantay in dee aynu baktiyaynaba. Saa daraaddeed dadku markay cagafyada helaan, waxaan rajaynaynaa inay kor u qaadi doonto wax soo saarka.
Waxaa laga hadlayaa horumar. Haddaan ka mid ahay ganacsatada kasoo jeeda degmada Salaxley, hawshan maanta halkan ka qabsoontay aada iyo aad ayaanu ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda DRC oo ka qayb qaadatay doorka ugu weyn, communitiga kasoo jeeda degmada Salaxley iyo ganacsateedu. Anaguna waxaanu ballan qaadayna, insha Allahu tacaala, wixii ka dhiman inaanu ballan qaadno.
Runtii daahfurka halkan maanta aynu ku daahfurayno qaadhaan ururinta horumarinta degmada Salaxley, waxaa maanta laynoo asteeyey inay noqdaan cagafyaha beeraha qoda. Baahida ugu weynee jirtay degmada Salaxley waxay ahayd xagga cagafyada qodaalka. Sida la wada ogsoon yahay, deegaanku imaka wuxuu isu bedelay xoolo dhaqato beeraley, wax soo saar ayuu u qaashaartay. Xooluhu waxay u baahan yihiin in wax loo beero, dadkuna waxay u baahan yihiin in wax loo beero.
Waa horumarinta degmada Salaxley. Salaxley waa degmo fac weyn, laakiin se wax fac weyn tahay aan xoog u sii korin. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay inaynu degmadan Salaxley horumarkeeda ka shaqayno haddaynu nahay hablaha Gaaroodi. Marbana degmadii aynu isnidhaahda markaynu iyada teeda dhammaynana, tii kaleynu isnidhaahno waa qaban karaysaan, aynu qabanno. Waanan hubaa hablaha Gaaroodi inay qabanayaan kana qayb gelayaan hawsha Salaxley.
Waxaan baaq dheer u dirayaa qurba joogta degmada Salaxley. Qurba joogta waxaan leeyahay, Salaxley waa lafdhabartiini, waa lafdhabar. Wixii aad ku darsato Salaxley waa waxaad naftaada ku darsatay. Waxaan idin leeyahay, waxaa lagu kala hormaray wax wada qabsiga, aynu wax wada qabsanno. Qurba joogta mar kale waxaan leeyahay, fariin dheer waxaan ugu dirayaa, degmadu maanta way idin baahan tahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.